Idunkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba. Idunkii dhibeewahaynay alangaa lolowjay barane idunkii dhibeewahaynay alangaa lolowjay barane keekina loo.
Dhegeystayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Dadow Doodnoy Isagdahownoy Dawadaano Helaane. Barnaamijka oo ka wayba martininka eeba dad eed iyo eedan culus oo waana kashal sugan qaarado Yurub iyo America. Waybaan ka horeeye Xareeda Ibrahim Bolis oo ka sugan dalka Canada. Saasoo kale barnaamijka qadka telefoonka wayba magaalada London ka jirteeba Aamina Xasan Birkaan. Sidaasoo kale dhegeystayaal, wayba qadka telefoonka dhiniga dalka Sweden ka jire Sacdiya Macalin Salaad. Dhegeystayaal, barnaamijkun Dadow Doodnoy alaboyba isan ku badateen ba ini isan iyo hasin tobayaan shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Barnaamijka inta badan wayba isan ka dheegi jirteen ba ini inta badan iyo ku qayb qaadaan dhiniga magaalka doodo siyaasado laka falaqaya, laakiin ooka barnaamijka barnaamijyada hor ku duwan yahay. Barnaamijka ooka wayba marti ka eba garaanta tiidayna oo dhowr jeer isan doodo isan dhigisanteeba ammaan badan iyo lahanka jeedii oo waana maylaaraay isan inta badan laka amaanayo ini iyo dhiniga dhini walbaba iyo magalka iyo walbadan ka dhaamaan. Wayba oo ka go'aansanay ini una barnaamijkun ammaantun fara badan oo lahanjeediyahay bilaanta tiidayna walaagi iyo qobdeen iyo walaagi iyo maylaaraay USA haddii iyo qorshe iyo dalka iyo goboleed iyo hakujeedan iyo un diyaariyeen amba ho iyo jiran wal iyo hor haddaan qobadeen ini un ku waraysan iyo walyaabo badan oo ka saabsan arrimo bulshada. Barnaamijka wayba iladaadiyey baa wadaakey Yaasiin Abikar oo ka sugan magaala madaxda lamaad ee dalka Canada, Toronto. Yaasiin, haye, ha ka dhawaa marka hore.
Ilyas, aad iyo aad yaa mahadsanta.
Ho ana ka bilaawa Xareeda Bolis, Xareeda Ibrahim Bolis, ha ka dhawaa barnaamijka Dadow Doodnoy. Adoo raalli ee wayba ka sugantahay dalka Canada. Warbixin kooban noo sii jaaliyadda Canada, khaasatan dhiniga bilaanta, xiriir seesin ku dhexay ho isan atin bilaanta ka nool qaaradda America, xiriirkin se.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuduanan bilaawna dhammaan shabakada Isha Baydhabo iyo daafeed.com salaamantiin sida isin oleere markasta ummado oo Digil iyo Mirifle eh oo banaanka roogaan gudaha iyo dibadda iska hiraadsan oo faylan suubiyaasan taas horta ka mahadsantiin maa Ilaahay iskule ka soo kisinsiinseeni. Meel ere un reer Toronto haddii ana bilaanta meelo iyadan badan oo wadanka hore surno leero badan oo barako darana badanaanti badanta may taraasoo dadka wanis taraado un hooba ana jaalida Digil iyo Mirifle oo inta ka nool, especially bilaanta, wali waxaa xiriir soo lero, laakiin wali surna wala eraw may la ere lack of leadership ya jirta wadanku. Lankasta wali lahaa meel leere meelashiyan karsan kiisiya ku fikire kan binaanka jiro oo walaalshayo dhibaatada ka dhiyaasta gudahana Digil Mirifle sii dari ka dhidi lack of leadership gudahana ka haysata, binaankana may haysata. Una isku dadaalana, laakiin dadaal faday dadaal oo ah dadkii noo tala noo hormareen oo aan socdeen gobolo oo lis eraana weli soo degi doono iyo anti la degiyo aerobooro laka dhisadi iyo isbitaal laka dhisadi. Unaatatu last maanta wali ishirnay intuna bilaan badan ena meelaha ka shirnay wali ishirnay inay isbitaalka Baydhabo una gurma deersano mayleere sariiro an gadno walaagina suubi karan suubino. Go'aana deernay inay wal isku arwarna bilkasta $100. Markaan waa jeedinay hal ma one time shop suubinay 500 isku arwarnay shantii boqolka ila fadhiidi haddana boqolaa iska koyni boqolkii naftirshay iyo ilaa hatar qayla ku surunta qaylaha ku dawweerdhi lari boqol badanta kan badanta Waanan kuuri waa $100 bada iyo markaas intii la fadhiyo oo la hadalo. So ana ma oga meeleen dambeyn doona hadii ana jaalida Digil Mirifle eraw amaanta badan amaanina aynoqsan amaane una waliyaha Talyaani waa kan sport si lava in casa tua. Bartamaha wasaqo guriga gudihiisa ka dhigay la dhaqay. So un right now ama mabanintaan sababto ah waliyaha dadkaana daasinin binaanta binaanka dhimadaas uninoo dhalati, ta la kufsado uninoo dhalati, ta xerada qaxootiga gorgortama uninoo dhalati, ta unag iyo naaska siido oo dhimati lara uninoo dhalati. Waliyaha jaalida dadku eraw juuska wali ka dhiiday markii Holocaust ka dhiiday wali ereena never again yar hadalkaas isticmaalay, never again, never again. So socoti adduunka maamulan no one adduunka juus oo ku halaay karo midan sababto ah dhibaatada ka dhiidi waana qaaday waana isku diyaariya mardabana ka dhiina una since 1990 yaa dhibaato midiyaata no one oo never again.
Xareeda barnaamijka kolley hangnaqo hakin noqodo doona haddana in bilaawada walbadana kolley oo ka koowarayso doona adiin walaagi macluumaad ee nin hayta kolley dadka dheeji doonta oo Ilaahay raalli ku noqdooba. Aamina Xasan Birkaan wayba ka suguntaa dalka Boqortooyada Ingiriiska, magaala madaxda London ya ka sugunta. Wayba ku mid etaaba bilaanta Ingiriiska oo ha ku jeeda goboleeda koonfurta Soomaaliya dadkan ka dhaqdhaqaaqa badan ya ku mid eta. Dadka inta badan sanooyinkun dambaba inka dhaqdhaqaaqaay dhiniga maylarayusaaba abaabulka dhiniga bilaanta dadka qofka horseedka ku haya eta. May warbixin kooban ada dadka ka dhugunsada adan sheega korta jaraanga wal isan xiriir eesin ku dhexay ho isan etiin bilaanti Ingiriiska, khaasatan Yurub, guud ahaan Yurub, Ingiriiska hol ha ku taba xitaa wal xiriir ee jaray isan sin ku dhexay hoole isan wadan may ninku sheega korto ha ka dhawaaw.
Horta markaan ka hore iskuligin salaamantiin Sacdiyo Xareeda kulligaa horta madoor isbaramay unug masgordaano.
Allah salaam Allah.
Salaamantiin meelbiisan roogtaan. Haa, marka horta haddii ana kin kuwarma bilaanta reeban ka tan oo mayleeraay guud ahaan wal iskirin wal oo xiriir ero oo connection oo noo wada dhexeeyo ma jirto. Digil Imirifle bilaantaana Digil Imirifle meel kasta ama America roogayan ama North America roogayan ama Australia roogayan, Europe roogayan, wal xiriir ero haba yaraatee noo dhexeeya ma jiraan.
Haye.
Horta unkuwintaas waaye, waxaa waaye horta inaynu suubsano waa xiriir oo guud oo noo wada dhexeeya, not only America iyo North America iyo Ingiriiska lama aan baahana, adduunyada dhan inay meelba iyo roogaan ini connection weedananay faylan oo guddi suubsan.
Haddii dalka Ingiriiska guddiga intii unan deera doona dalka Ingiriiska xiriirka bilaanta dadka dalka Ingiriiska madii la fiiriyo Digil Mirifle way baleera kore dalkanka badiyin yani Boqortooyada Ingiriiska xiriir siyaasin ku dhexay isan Ingiriis ahaan.
Wallahi ona xiriir faylan oo dhexey isku warqabna ilaa geeki abaarta dhiidi ilaa hadda walibuna tamartaxna arlaadeen dhiibihoona waana iskiirina waana isku warhayna weliba wayna iskiirina xaafad xaafad yaana iskiirina xaafad xaafad hoosaan iska sii hirina. Marka group kastaba xaafad kasta laga team leaderka ah oo micnaha hoolas qaabilsan oo wali markaas macluumaad ay isu kula xaajoodaan, wali dhibaatay jiraan, wali liin baahanye, wali ina qof soo doono laga yanaha eri kastaba qofan qaabilsan. Adoodi bili ada lama kol ama sida kol ama la fadh ada sometimes lama kol ama la fadhiyadaan bili yaa iska arantadaan wali markaas axwaal ay liin baahanya.
Waayahay Aamina, hakiinna qado doona Sacdiye Macalin Salaad wayba taa saxafiyad laku kasaaw guud ahaan goboleeda Arlaadi, haddana wayba kasuguntaa dalka Sweden. Warbixin kooban noo sii kortee iska hirnaanta isan sin ku dhexayto isan atin guud ahaan jaaliyadii hakujeedi koonfurta Soomaaliya, khaasatan bilaanta ho isan atin iska hirnaan jarte oo Sweden ahaan isan iska hirintiino oo abaabul amba hooloogu hadda ku dareer goboleedi koonfurta Soomaaliya ku dareer isan la dareertaan oo isan markasta kulmaasaan oo kuwada taladaasaan mustaqbalka iyo dadka isan ha ku tabteen.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin eeda siin salaame unoo shishal dheerna alxamdulilah iskeegahayna.
Tan lamaad weyn mahadnaqay dadka suurtageli doodo shirkada meeleedahay wata shirkada oo Baydhaba. Tan lamaad ilaahagii oo uu maynin suurtageliya mahadle. Haddii aan su'aalaeedan badan yihiin, dibadana ka badan yihiin, meel kasta qaarada ku roogaan, dalkana xaalad kiidisnan kasta badaahma ku saaran, yani walakeliya way ogi, laakiin xiriir oo Digil Imirifle jaariid ee bilaan iska hiran ma jarto. Yani ana haddii jaran ana maku warhayo, because dalka ururo badan marku jara iyo ururo badan iyo hataa xiriir oo dalad dibadda kan roogada qof kasta bariis iyo goonihan buriya Ingiriiska jaariid haweenka kale oo sii dhaneenka roogna megalay lamada sideeda dadka Soomaalida una niila mid oo ana ero koro bilaantaso iyo wallahi 90% hoolan qobaday ana sheego karo ma jaro walaalkay iyada mahadsan.
Waa tahay, ilaa maasantay. Dhegeystayaal, wayba ka gudi jirnay barnaamijkii Dadow Doodnoy Isla Dahownoy Dawadaano Helaane. Barnaamijkun alaaba, dhegeystayaal, ma ee barnaamij wala ka burburiyaa amba laka dudumiyaa, wayba waa barnaamij inta badan dadka fikirka iyo shal duban iyo qoban iyo qaabkii maylaray usaaba deegaanadii koonfurta Soomaaliya dhini walba haatoy walinku jeysidi lahaa iyo fikirka dadka iyo fal qabaan iyo unka gudbisidi lahaayeen. Yaa inta badan barnaamijkun lin aasaasi. Barnaamijkaasi isin horaa masinka sheegi wayba isku kaaladay shabakado warbaahinta daafay.com iyo shabayro.com. Haddana wayba ka wareejiyeyba wilaayka Yaasiin Abikar oo ka sugan dalka Canada. Yaasiin, haye.
Aad iyo aad mahadsantay Ilyas, Xareedo iyo Aamino iyo Sacdiya, aad iyo aad iyo mahadsantaan waqtigan qaaliga isan siisan. Su-aalan qofka rafada ina warsada way waa Xareedo Ibrahim Boolis oo reer Canada, reer Toronto eh. Xareeda, sida una ka warhayno, waxaa ahada jirtay dadka oo siyaasadda Digil Mirifle Front hormuudkan eh markii laka kooy ilaa Italia ilaa iyo Canada dhatiye. Haddana waxaan arago hayne waxoogaa in oo maalilaha usi walaagi dhan gadaal gadaal dadka andareeran. Marka walaaga anka wing oo hor suran in adi oo ama dadka kale inta siil rogan isan abaabulaan Digil Miriflaha may ata walaaga anka wing oo sin kor rog?
Wallahi wali jirta meelo wali wali leedahay gorayda dhisaanti hore halaasatan dama toosato la ero jiray meelo wali furna wala erow dadka qoomiyadana ku dhalan ee South West of Somalia oo xulma dadkan ka fayla Soomaaliya ka dunta fayla ku dhalan, laakiin dadkii wali haysata wala erow individualism wala eraa gali qof kasta wali lahaa maku fikiraw ma la ero dadka oo reershay jira. Sababta una seetaanabo sida una dhaqankaan ay dad beerale xoolo dhaqati ahaan munis baahnaayna horta waraba lankasta dantiisa rahada jira, lankasta xalaalisa gurshi ama jir, laakiin tiya hilmaanay hata wali hata soo hadda xaaladda surina dadkii kana dadka ka dhib badan aan ka dhibaataysan adduunka weli Soomaaliya nagani maanta wadada la halgamiyaasi adana firkala socotaani ada shiro badan Ethiopia shiraanka Italia dadkana dartiyo shiro iyo Ethiopia hata abaarada inta dhiiga ana wari ilaahay adeena isogna Yaasiin sambuusa dubi, buraa dubi, buskudaa dubi, gabgada $3,000 kuwali surfiyaal saxaman bariis sokor saliid yaan dhiibi malera xero qaxoot oo ka taala Xamar. Hata bili ramadaanka dhan lama misaago Baydhoo ka taala afar inta beesaan ku aruuriya laka diri laka kariyi jari hunguri laskay dhar iida laska 160 ilma lankay still waliba dadka ka dhibaataysiiyey. So unatoon haysa ana my point of view waan haysa waliba lack of leadership. Waliba geela markiisa daaqa oolkan baa halwiya daba socdaa halka reesha kusoo fadaaya gorayada markiya buuba saha leader qabta inta kale geesaa ku socdaa. So una haysa lack of leadership, internal and external. Maayna dadka dakhliga haddii maanta bees ana ku ana siina arna walaan baahna beeso bas yahay, laakiin marka horeysa problemkooda waa sidaa iska sheenay seelin ku qaaday iyo ay la siiyo. Haddii la qaado beesas meel ka suubiye, a lot of weli ka baaso question. So intii questionkaas socotana oo trust haddii dhintiyada wala masuubi karo, problem of trust iyo problem of leadership aa jirta meelow ani si aan arag waaye.
Aad iyo mahadsanta Xareed. Su-aali kale waxaan rabaa inaan weydiiyo Sacdiya oo kasoo galo hayta qadka ee Sweden. Sacdiya, sida una la socono, communityda kale oo dhulkaas ka nool Sweden waxay suubyo hayna walyaalo badan iyo anqabado hayan dhulsho.
Ama ha nagato Puntland ama ha nagato Geda iyo dhulka meel ka koyan. Sida aad inin sheego haytan, waxaas dhatay jira wal oo Digil Mirifle oo movementiga noocaas ay wadaan. Marka sidee aad kila ata oo laka hala kora movementaas inuu ka bilaabno oo dadka meelaas rogan walaa laan gaarsi, ama ha nagato dhinaca caafimaadka ama ha nagato dhinaca iskoolaadka walaas?
Eedan mahadsanta walaalkay. Runtaw Soomaalida oo qurbo inka badan Sweden aroogta iyo Ingiriiska, Digil Mirifle badan makan nooli Sweden iyo magaalooyin kala duwan kashal noolin. Jaaliyad oo Digil Mirifle ee ku jarta Sweden horta oo active ee magaalada Borås ee ka taala dalka Sweden. Digil Mirifle badan oo maseeta Buula eeday ba biyanba, yani Soomaalida kela eedan ka badan yihiin, yani Digil Miriflaga jaaliyada kaleeyin ka badan yihiin, kulmaayaan, shiraayaan. Digil Miriflaga markii ka shiraayan meelo kale xataa telefoon ku qayb qaadayaan, dad badan iskooyo active loo yani go'aansho lunkumaarane lahala xiriiro eyin. Laakiin jawaabta ana biya waliba ee ka bilaan oo Digil Mirifle ee oo iska hirin shireedi inta uru suubiyan wal abaabuleen iska hirin dal wal unqobodeen marooga Sweden. Markuu migal bilaano meesha maarmo Digil Mirifle waa isleeyeen wal misla qobada sayleta dadka dhan wadansho iyo dhisadahayn qaaraan adina dhiibo korta, especially bilaan walaha qobdo korta oo migalkugu badanta may waalay bilaan iyo ida maamulahay beelka idiya wal hakubiyo kortata qofka migalka usubeela dhiibe ida mukuwarhayo leere walow dibada hada beelka misla maamulahaaye. Then bilaanka Digil Mirifle way bafaylahay ini iska hirnaana tan Ingiriiska roogta, tan oo meel eraay North America roogta, tan America roogta, nin miskooy ay fikradana keen ini shirna iska kooyo la shiro oo la qabado way ka muhiimsan may leeraay meel hoo u baahan may leeraay hadal walba arooska laya ka tumanti dhaafna dadka deegaanada abaarta injiilaasan dadkaan. Markuu jaaliyad active ee walaalkay ka jarta su'aalad anoo ku jawaabo, laakiin bilaan iska hirin oo ad qabna oo Digil Mirifle oo laakiin bilaan badana roogta.
Aad yaan mahadsan, Sacdi. Su'aalahan ka dambeyd waxaan rabaa inaan warsado walaashay Aamina oo rogta dalka Ingiriiska. Aamina, waxaa sin sheegtay in xaafad xaafad isin urursataan oo maallews degme degme iyo gobol gobol isin ka war haytaan. Jirtee wal oo hadda oo dhaqaale isin aan dirteen dadkan xerooyinka qaxootiga ka jiraan oo magaalada Muqdisho ha nagato ama Baydhabo ha nagato?
Wallahi unugeeki xamarka jareen ilaa Baydhabo beesi indani beesa badan aan dirni. Beesaas way liin qeybiyey, way liin qeybiyey saddex afar qeybood amala liin qeybi, istaafurla saddex qeybood liin qeybi. Qaar Xamara la sii, qaar Baydhabo la sii, qaar dhinacaas Boqol dhulkaasa liin shal qeybi ya dirni. Buurna hataa kajarta afar qeybood amalan shal qeybin. Way jirtay beesa kale dhatuuna dhiibni oo isbitaalka liin dhiibay iyo walay markaas baahiyo iyo jirtay iyo kadabooladeen. Hadda geerada mar aan ka dambaytina way dirnay beesi dirnay, beersadaas iyo ka gadadeen sansiyeeryaal iyo may leeraay sansiyeeri iyo joodariyaal badan ka gadadeen iyo jirta. Marka un horta problemka aan kuwiin oo un hata oo reer Ingiriis nahaysada way etaa dhiniga midalka ku dhimani bilaanti hogaan mahaysadaan, laakiin inti karaansho dagaalo koran dagaalahoyaan hatee wali haddii wali ku dambeeya horta kolle insha Allah siinu rajayaan ciidan qaylahaada doonaan, sababto wali ku horey dhulka kaana may walin deersiyaay la isku dhatin maahine intay wala deersiye meel kasta waaba way haysadaba meel intay wala deersiye meel wala deersiye madi runta bana sheega dhibaatada ka deersiyay maahay wali kale oo hadda toosa bani dhaqun balka gaadlahoy. Marka dhulkii ilaa hadda ma horeysan oo maska toosan walaa ana kiin sheego una dhiibni hata intii lamaadan walaa ciidamada dhijeey ma hor meel la galo male un access ma dhiibni wadanka kaan wala una umakan kudamadeed an ka dhiibni. Waxaa waaye wadanka ilaa hata gobol may maamul goboleed may ku dhisna way ka fadhiye ilaa hatee wal oo hata suurtagal oo weyn eh nagadaaya male. Insha Allah haddii maamul micnaha gobolka laka dhiso dhulka nin furumo haddii wal qof kasta seeda kor wal kasta way kasoo bii kor una dhan seeda korno hata, laakiin wal wiin loo hata ma meelamay seeda kor dhibaato xoog lee taal. Taas waa horta dib u dhac wiin oo niidhi lowlaana oo dhulkaas furnaada lahay wal walba kasoo bilaano haddii reer Ingiriis ena. Marka way jeelaada lahay taas haddii Ilaahay raala ka nagada una dhan in iska hirnaayna. Ana way jeelaayay Yurub iyo America ini biraanto Digil Mirifle kulisho iska inaa iska hirnaadaan, guddo suubsadaan, leader suubsadaan, yacnaha dhibkii arlaada ku kooy isilin xalay lahaay ini una wada talana. Haddana meleraaye one account suubsana yoona suubsadaan unuuna suubsana meeli markaas meel eer meelaha waa linku baahanya inuu inta saarno hooga saarno ya lin baahanya. Hadda way umaleeya wali hadda ka dambeeyay le intii ku hore yacnaha dariiquna marna ma wahaysano madi runta linduwa.
Saas eta waana dhiibani.
Aad yaan mahadsanta, Ilyas.
Idaa mahadsanta Yaasiin. Aamina kiina qaboy waa Ilyas lanka kiiladoho wahaye dalka Ingiriiska iyo waana kiila rooga. Si un ku warqabnooba Aamina wayba dooga ku dareemahaya ini ado walbadan oo xaalado ku jira dalka Ingiriiska ad walbadan ku taabadahayna sidii walaalayna xareedab iyo ku taabati. Wayba weli saasoo kale aad hanjeediday dhiniga magalkiini walaago dhaliil ku jirto, laakiin isan bilaan ahaan iska toosantiin. Hoo tusaale ahaan ona na warbaahintii daafeedii Isha Baydhabo leh hakin ku qaada warbaahinta Arlaadi eedan badiyin, laakiin daafeedii Isha Baydhabo hakin ku qaada magaala madaxda gobolka Baay Baydhabo iyo magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur, lamaada magaala madaxbaba wariyaala Niroga. Xareede Ibrahim Bolis hayna walbadan iyo suubidi oo iyo urur ahaan ha kasuubidooy, jaalido ha dhexgalooy, shaksi ahaan ha suubidoy. Ramadaankii una hadal ha dhaafi bilooyinku hor wayaabo badan iyo suubidi, dad badan iyo afuriidi, walbadan iyo suubiyan aragahayna. Jaaliyadda Ingiriiska isan atiin intii isan magalka hanjeedana ku hor bilaan ahaan meel isan walka dhiibteen oo una yani ilaa hadalka sheegahay ma aragahayna. Walaa isan dhiibahaytaan wal shaksi ka dhiyahay miya, mise wal oo meel raayusaada maalin cad yani dadka la dersiyahayo, mise wal oo mugdi mugdi ka qayb yahayo adoor halle?
Una adoora le hooda darta hood ogtii hoo kale boosha Ingiriiska noo isa joogna wala taabado kor ini dhiibni geeka dhabaarti inkuwinay tibaasida xooga lala dhiib bilaan dhiibti magal madini bilaan dhiibti baasideede mafahamte ilaa Baydhabo micnaha Ilyaasa beesaasna iyo mas'uulka haay beesada yeeda Baydhabo buur iyo iyalin shalgeedi kastay.
Haye. Ilyas ha magacaawde Amina koo dhex galo adoor halle ummadana dhugusudahay wayba fadaana ini iyo walbadan eedayna. Ilyas, Ilyas, Sheekh Ilyas, Sheekh Ilyas, Sheekh Ilyas, Sheekh Ilyas ha magacaawde.
Ilyaasa wahaay beesada dhiibni usuna haay bilaan London ka nool iyo dhiibti beesadeede.
Waayahay, eedaa mahadsanta adoor halle koo dhex galooy. Sheekh Ilyas ha magacaawde. Sheekh Ilyas wayba inta badan uu aruuriyayay dad Soomaali dhan wal ku aruuriyay wal Digil iyo Mirifle iyo mayla raayusa 5% ama tulunga ku hayan si aniba la dareeri. Markuu khaasatan aysan Digil Miriflahan bilaanti ini isan is abaabuleeno qarash isan mayla raayus isku aruurideeno Sheekh Ilyas isan dhiibta iyo jiramiya.
Haa, ana aamine mas'uul ku hay ani ilaa 7000 oo daawan dhiibi ilaa ana ku diraay meele ana jeeyay kulli Ilyaasa ila dara Ilyaasa ana ku waraay.
Waa tahay. Markuu beryaalkun dambe laakiin wayba una warqabnay una habaha Amina.
Liin dhiibi dadka liin dhiibin Ilyaasa mas'uulka si ogaay.
Waata warar hoose una ku helahayna dhinigiin oo isan haytiin balaanta Ingiriiska wayba kuwa qabnay beryaalkun ini isan kulunkin iyo is arawowgin in badanayna arrintaas mayla ka fasiri kara.
Wallahi depend of the weather le waa dhibaato kale ma jirto.
Wata Xareeda mahasanta Aamin hakin noqode Xareeda Ibrahim Bolis sidanu ku warqabnooba dadaalo badan ada kulley dadaalka mayar Ilaahay ajari xasanaadkoo siiya era korna dadaalka mayar idaan dadaalahayto howl badan ka jarta dadaal badan waddada hoola howl la qariyo korma ee saxaafadin ha bandhigni unina ha eediyada ha bandhigni waajib ada ka saaran oo ada gudud ya nafasira korna xitaa dhinahoo linku fiidi markuun walyaabahun kala mugdi mugdigun kana ada ku sheegahayta mafaylahayne ini isan markasta isan fiiridaan dadka isan ha ku tabteen dhibaatooyinka iyo ka jiraan ciyaal bilaanti titayna oo maylarayusada tinildhalati iyo ti dhali oo dhibaatooyin badan linka jeysaya xerooyinka ini wacyigelin isan bilaanta insuu bidaan seminaare insuu bidaan mafaylahayne.
Haa, faylahayti runtaayo waliba hawaana may dhaafo waay hata hiraabtanka dambeyta ana Baydhabo la hadali dhul oo Baydhabo ka taala iyo bilaabay projection wali ka dhisahayne xarun oo agoonto oo ilaa 100 ilma la kaxaraya Baydhabo laka dhisawaayo beesa aruurinta bilaawi in socoto dhulkana maanta laa in weydii. Marka taasna wari another case hore ana shaqada wadna laakiin warin baahana gacmooda jira geedkooda gooya ma erne unoo united eh waliba still aan shalmaanta shirki markiina shirni isheeg wanaay haddii hal qof lahaa hero hal qofaa shaqada wada ilaa dadkaynu ku dhaalnay South West of Somalia lugaasha ku kusurumaya hanqalaayo walana hal lug minjiisa arni hal qof haddii la diiday hal ku qof hera shaqada wada hal meerka lama yaraata laakiin may eran lamina diiday lama mareegna wadaasa shaqada hereje weli shay taas ma dhiyaasa ana sheegaysa naftaana ina ii jarta inti inay jartana shameeday markayna diraani wali dirnayo Bili Ramadaankii wali dirnay 28 shiishad oo dhar ah oo la hiriiri yaantala ku diri isiina website-ka Baydhabo wala geli, Daafad wala geli, Baydhabo Media wala geli. Markii dadkii Hargeysa seeti, markii Hargeysa seeti dadka Berbera iyo socda Xamar iyo batay ku qaaday. Labaad wala loo qaaday sagaal shiishadaa loo qaaday aanika reer annaga haddana. Ya dadkeena saati marba shiri doono, warbihaas sii doono, marba waata shiri doono. Ani kastoo dhaawac oo deerti this is second muhiim shaqa ma boohay, laakiin markii aan lugtay sifaadaan ka surumo haddana shira qabsadooyno shirka markii qabsada walaagaa ku baxay walaaguna go'aansan oo ma dhaafo hasiin sheegana miidiida isiina warbaahinta geliyaasana markaas. Laakiin waligaa dadku in hurjooga un durmada ku kacaan hataa koyniya 10 years ago hataa koyneerna hataa koyne hataa ma haysato hurdura waa ku
Oo dhini kale waa su'aalaan koo warsada qof aqoon-yahan ayaa eto waana inta badan siyaasado dalka meliyo marahayan la dareera dhiniga samafalkan eedeedanka dadaal hayto eeta dhiniga siyaasadaho su'aalaan koo warsada arrimoogu hadda ku dareera deegaanada koonfurta Soomaaliya oo la fadahaya ini dowlad goboleed oo weeladaan lita gobol ee koonfurta Soomaaliya may nin ku sheegay korta may kula dareertada Xareed ahaan?
Wali waa una soo jaaliyada South West of Somalia 80% populationka degan dhulkaasita unu, laakiin walari lanko agdooda gacan aasaa ka dhaafsiyeelari dhibaatadan haysata intii la isku dhaafo internal walaa un haysa intii la isku dhaafno dhulkii kana farniyaa ku boqol inta yaraan 1 million oo populationka Digil Mirifle eh ama 700,000 beeray iyo qaxooti weli ka yihiin around the world. Markii ka baxa Europe displaced internal yaa jirta haku bilaw Hargeysa kasheen way Muqdisho dadka ka jaar dadka Digil Mirifle dadkaasna annaga dhulshola kanaga maamul goboleedku dadka dhalinyaro suubsan inuu qofnin suubiya majartayni suubsan walaagun been ka mugo baa boqol laa ka kore Digil Mirifle baa boqol maqaadan dhulkaana ku bilaw Gelo kashaan Kismaayo dhulka wali isku lehe jaaliyadda laraa South West of Somalia. South West of Somalia 80% unu, 20% Soomaali kale degto una aqsoo ma diidanin yoon kii kale man dhaafkii karo ununa ma ku yeelana.
Hoo wal ereysaxo suubina South West way baan la jeeda koonfurta galbeed Soomaaliya, laakiin hadda siyaasiyiinta meelo ka sugayo nin sheegahayaan South West wala eran ni meelo hayne eta South Soomaaliya Koonfur Galbeed liin ero koran, laakiin la ero koro koonfurta Soomaaliya saasaan dhigaana kolley. Markuu su'aalo kale Xareeda ada markuu maadaama ada hadda sheegtay ini populationka meelanka badan isan etiin waana laku warqaba waqti xaadirku jare wal xiriir ee isan sin ku dhexeeya dadka hoolaka jaray ay isan jaali ahaan oo isan etiin bilaantii ka nool qaarada America, khaasatan dalka Canada haddaba kasugunta wal xiriir ay jaray?
Waa dadka la hadlaa, laakiin problemka naga jiro kii sheegay Ilyaaso dadku wali suubiyeen guddi suubiyeen guddi horta lama guddiga meelo ka jirta conflict internal baa jirta gudaha ay conflict ka socota guddi la suubiyo guddigaasi tiyo soo sugeen hal qof oo bilaabama ka jirta kulisha magalo wadankaas laga sidan galna magalo wala quway qaada magalo wala dadka dilin magalo wala dadka qaxooti ka dhigin magalo. Marka haddana talada magala wada ilaa wadankaasi lagu ogolaado in bilaanto talada ku qayb galaan oo bilaanto hormuud nagana oo bilaanto wala kula bilaanto isna only in er $100 lambaaya shan $20 lambaaya shan bilaanto in ku qayb galo wadanka siyaasadiisa wadanka iyo og dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta dhulka bilaan haddii ini second category citizen oo ninkuwarasa only markii lambaaya it's not fair. Guddiga hatana kasuubi Soomaaliya Muqdisho la kasuubi kulli magalo hal bilaa oo makaga amin goori wala naga keerayni kulli magala tiyar waata bilaantiyaray dhulka maalintii ku dhiidhiyaa qayluha uma bilaantiya tasuna waa dadki gudaha kala ka daro guddiga.
Marka way beeraasi cadaalad darro oo dhiniga bilaantay bab meelo ku jirta yeeraasi guddiga.
Ha, cadaalad daro wali ku jirta oo weli wali ku jirta because bilaan leadership ka jirta, bilaan yasiyo ka jirta. Taas intii wadaan walma socda dadka kaleeto bilaantiyo front line dhigin, bilaantiyo hor socto, bilaantiyo shaqada qabadeen, bilaantiyo kalsooni la siiyey haan gudaha ka jiran hada bilaan ata ana qof la hadla tan sheegana malax la hadli wala hore bilaan meel meelo bilaan ku binaana do wasala noo dhaafo bilaan haddii ati ani kala qalmi eri aad sheego.
Tahay hasin noqodaana qodob oo eed iyo eed muhiim ee ku doowaay kuley dadka ka dhugunsadahayan eed eedkiin la dareema doona. Sacdiya Macalin Salaad, si aad ku warqabto boy baba, sida ku warqabno boy baa qof saxafiyad ee inta badan arrimaha siyaasadana eed iyo eed dhul duleelo ku warqabta. Way bani sheegtay inay isan atiin, inay isan hayna bilaanta Sweden oo isan atiin isin ku dhaxayna wal oo yani midnimo inay isan ku dhaxayna. Inta badanna maylaarayusaada Digil Miriflada lakabarada iniyo magalka la horboodaan oo meel kastana magalka shirateedna magalka la iyo niska kooyaan bilaanba hal ii lama laka aragaw. Arrimogu madiaga fiidida khibrad ahaan ada in lata may cause garay, may sababta sheentay, may isara korta, Sacdiya?
Okay, walaalka, iyada ma xasuusta horta taasay Digili Miriflele mee guud ahaan Soomaali dhangeeki hore waliba dhaqan oo soo jireen haya ka aale iyo jari oo bilaanta sideedan ifo bilaan warmay baraa bilaan dhan magali bilaan lama cidna oo may leeraa Ilaahay wada uumi oo lama shaqadoo dhan binayo hoosidii eta. Haddana bilaanta Soomaalida dhan adeedan isi dargeed hore Digili Mirifle shileediyo mahayna madun adduunyada isbedeli waayo aragnimo laha qaadi cashar fayle 22 sano ee Soomaali. Markun dadka tusaale wayba ku ee sida Somaliland hata gooni ngona eri dadka horumarka deersiyahay bilaano kumid ee dadsho yoona dadaala suubiye una markun waliba jirtay haddii unana Digili Mirifle bilaantaan horta isku dhaaf magalkaana ban dadaalahay awka Soomaaliya ula baheeleeri mase horta magalka dadaalo maamul suubido adawshay isku dhiciyo walaalshay iyo adawshay shal barado, saaxiibshay iyo darishay shal barado, deegaanshay iyo xaduudshay shal barado, deegaanka isileey horumari lankaasa duulowna ku difaaca lanka xabiibniman degowna hadhawaay iyo horta bilaan ha bahaas meel magalkiisana bashibeyno hamarna eleentiyo lakadooda hoos fadhiyan deegaanadiisiyo maamulna suubsada shibisu eyno yo la isfiiriya isdhexgala ay horta bilaan qorsheenta roog bilaanta waliba ere koreena nacasnimo bilaan qabtameye aqoon yaro iyo qabtamame because bilaantaana tan baadiga karto aqoon leto because unugshay waran karsada karto xoolashay aqoon bilaantaana wala reer dhiki magalkaana bareedan dhiyo ere kor because magal.
Amina, fikirkun Sacdiya iyo qofta iyo erahayta bilaanta tiidayna wayba dib indhigay magalka oo magalkii baaba hoolilu ku fadaay han ku bahahayna ada la qobte.
Runtii waa laqob walaahi sheegti beentiya runtii meelu lack of maaq lahay magalkii sheeli ku dhimadi way qubay haddii magalka isku duubanaado meela isku biyaan bilaantana waxaa bilaantadeedan haddana dadaalka eeda aan badni eed iyo eed aan dadaalaya.
Laakiin
Dadku ad aragaas oo umadooban kale oo wadamadii horumarsadeen noo hormareen horta madi horba noo horeeyeen mad shalay beekma noo hormar hatana intay dhimanaaytay dadaala ka deeren. Marka ahaankaanan dadaal ma yar, to be honest, eeda aan dadaalayan faylayiin, laakiin dhibaatada bilaantada ka haysta waa tan magal ma haysa, magala ku dhimadeen. Haddii magalkii iska duunya bilaantada horta annaga lahaayeen walwalba suubsada korno.
Laakiin adoo raalle, Amina, bilaan magel hool kasta amba guul kasta USA ka tallaabsadahaya oo bilaaba anka jarna inay walbaba usan dhaqaajiyi korna. Marka hoo isan magalkii ini isan isbarbartaagtaan lisinku fadaay hoo isanba maylaray usaada madii shir i wal lisinku weerooba isan heraasan makoyo koro awkay oo dhaafa i walyaabo erayi oo lamid ah hoo isan heraasan markun magalkii niijaban eetama leera koro.
Maya, may la hereen cidaha shir iyo qobsiyan hor bilaan weerin ba maaragnan shira qobsiyan bilaan weerin shir iyo qobsiyan gees is oran meel ka dheer oo bilaan weerin horba ma aragnan, ma aragna.
Haye. Taas okay, kila goradi tan kale waana ka warsada Amina, way baa qof aad iyo dhaqdhaqaaq badan kale dalka Ingiriiska si uun ku warqabnooba arrimogu ku dareera oo maamulka linka suub yahay dowlad goboleedka litun gobol ee koonfurta Soomaaliya. Aamina ahaan may kula dareertaa?
Iniga siyaasadda wuxuu ku faylaya hadda waa anikiin ku sheegay dambe waa sidaa siyaasadda maana sadaqa iyo adduunye iyo iskiil feegan shan deedsan leh hooliska jarama ana siyaasadda shay oo ku faylaya xareedihii kulley igala fayle kaale siyaasadda iyo sacdii weydi.
Dib u dhiska madii lakudooba arrimo dib u dhiska goboleedon aysan hadda wal qorshe ay jiray aysan hadda aysan wadan amba faraha ay tahay inay mustaqbalka dhow inaysan ka dhaqaaqtaan.
Wallaahi bilaahi una hedee haddii Ilaahay raali kanaga ka dhagaaqno fadaana yacnaa sidii unu dhulkaas sida umata walan qobsatayba inay qof dadka eed iyo eed iyo eed aan kuherni Si dadku walan qofsi ani walan qofsi diyaaran ana fadaan. Marka waxaa waaye hata kagala jarna haddii Ilaahay raalana nagado, Ilaahayna way ku tuugaan in Ilaahayna hirgeliyo. Laakiin abaabulkee iyo habkii wal on qabad lahayna iyo baahada si anjarta sidii shal hor la sii lahay iyo walaasa dadaashoo ka jarna, laakiin olno oo noo moqoyin megalka way saaray megalka sida rooraan reer Ingiriis walgu halaysan.
Waa tahay.
Ilaahayna way ku tuuga Ingiriiska reerka degan adduunyada dhan afarta koona deganyin sida una iska hirina haddii yoona iska hirnaada wal walba waa in soo bii koro dhulreebaneed taasa gobaan.
Eedeeda mahadsanta dhegeystayaal, wayba weli dhaqanka jarnay barnaamijkii Dadow Doodnoy Isla Dahownoy Dawadaano Helaane oo ka barnaamijka wayba qadka telefoonkan kula qayb qaadahayaan baa Xareede Ibrahim Bolis oo ka sugan dalka Canada, saasoo kale Sacdiye Macalin Salaad oo iyana ka sugan dalka Sweden, Aamina Xasan Birkan oo iyana ka sugan dalka Ingiriiska, magaalada madaxda London. Qadka telefoonka barnaamijka wayba ay kala daadiyahay Yaasiin Abikar oo usina ka sugan magaala madaxda lamaad ee dalka Canada, Toronto. Yaasin, haye.
Aad yaa mahadsanta Elias. Su-aaleen waxaan rabaa inaan warsado walaashay Sacdiyo. Sacdiyo, waxaasan sheegtay in Digil Imirifle usi ka dhagaaga waayseenya nin ama magalkii usi hooli lindirsadi ama usi hormuudka usi nagadahay usi aan lahayne, laakiin maahmaah kaloo Soomaali oo marmarkoo lama goodaga iyo eraayan jirta, lankasta oo muuqado gadaashiis way surina bilaana suran. Marka haddii uni muuqaalkii magalka la waayay islaha korne, marka bilaanti gadaalana surnayd maroogtabo waxa waye magalka la sheeg roroorohay bilaan dhan maroog agtiis.
Eedan maadsanta walaalkay, su'aal faylawo buntaw horta mayleraa lanka xabadiridahay bilaanga dhalila dhalati qaba kan oo mayleeraay dowladda kajarasa kaatowla dhalati qaba sikasakeysa bilaan waliba dagaal iyo shida korta yan wadama ii korto lanka horumar deerona bilaan iyo deersii korto waanima deersii korto, because maamaha Soomaaliyeeda waliba eraase hooyo walba baryo shacabni eh. Markuu hooyo waliba un hada sadi ana sadiidaan waliba lagu yaabay mid oo 30 qof ku badan in una hogaan un hayna ama amar sii qorin wala iila dhaladi haan ana dhalay haan oo qaraabada eh, laakiin lanka magalka ee intaasoo dad indana sheeno koro oo jiko mangalo koro, siyaasada ma dhex galo koro. Bilaanta markuu yana dhaliilsha una bilaan ina ini dhaliilaana qaadana yani because way bilaan sheegna dagaalada dhiyaay aba bilaangiyaala wala helo koro magal i bilaan qofka gargaarka bi bilaanga an badan kastay bilaanga an badan magalka haddana iyo osaas eto maylaray bilaantaan waliba kaliidina yani haan oo hata gobolka dagaalka kuwadaan unidan la dhaladan haan maamulka suubisada waysano yani meelo isku fudhiyo isku jaad amahay uni mas'uulka ee kii qorna haan dawladda ka jaro cadsho sidii la fadaa waysana aan waliba teegina dawladda hata jagada iyo wala una kugu jarna Soomaalida barmislaayana deegaanka degini una ninsi maahina af iyo he aqooniyadu taqaani maleeyo because dadkaan eeda anjilactini waliba waranbu may faylaha weli may dhaafaha yani may larayhin geedi jinka ku booda boodo ma haluulisho male ma dhibaato deegaansha iyo dadshii horumar fahan ay dhali i ay ay i inkasan ay may falo horta awal shay bay dhabalayla sheegay bay boqolayla sheegay deegaano ku barwaaqa badana jiraan dhoobeyda jarta dadsho way haysada nolol mahaysadan geeba guruubkoo intay qortuda uni maamul aan suubiyaana kamurmaan siyaasada si fayla injeedo waana eeda ana dareera markun dadkaana jeefka kukeen bilaan haddii aanana alxamdulilah saninka bilaawata dad sanad cusuban bilaawday iskihirnaana isbishalween mahadnagay meedharaa walaalay xareeda eeda wallahi dadaalkii suubigin mahadnagay dad badan oo markintaas ee jira fartashileed iyo toolma dhigaasa sister hareeda oo iyo kenadanta guudka ditay beesaka aruurida anina waran ku hayne dirac aroos inta dadadahay yani khasaaro, laakiin hor laska darsama may leeraay irbad aruur midkooyan hungurmada ku kahan dadka lishida maamul suubsada leera megal hortaba bilaama oolna gelii korta oolna gudii korta because megal idinka hooyda dhaabano ini awlaadada idaacado kulay dhegan sidaasan TV-da daawadaasa dhibaato ka dhacday halkaan iyo halkaan waliba haqubeehay gudaha mayliciisa lahay walaalkeena xeraka baahanyi yani nasiib daro oo uu hamiidiidayo markun bilaan hogaamiyey madalkeedana waliba eray Digil Miriflaga Doorsho iyo aqoon-yahansho iyo moorayaansho yoba an isfahansanay. An haddii la hadda, I don't know, Digil oo isfahansano guruubtimo, wallahi maasha Allah la ero mae kii qaraan aruuriyaha ee dadku walan qobodan usilayo, kii oo dagaalamaha usilayo, lama imid koytay Digil Mirifle ismahansan gobolada dhisday. Why not? Main kursiga wayni yani deegaanka Soomaaliya inta barwaaqa badan Digil Mirifle hadii la era wax. Marka waxay balan baahanya maadaama deegaan barwaaqo ee dad badan ilaahayna si Soomaali dadka inta dhalna badan Digil Mirifle eeyin dadkuna dhalaha ee laskuga dhalna hay daryeelooy magalna hungurmada kukahoy bilaangna hungurmada kukasooy milihii bilaan yani magalka horgoodo dareertay, laakiin horgood iyo dareer ma ee bilaanga katay dooku dhiba jara ma ee bilkaba may dagniin ee may gobsadaana may noo qaldan Soomaalida ee walaalkaana ee cadowgaana ee hay ero inta Soomaalida lafii marmar cadow istalagalaasi ogta Soomaali 20 saniyees aamusay cadow istahay gumaysta maxaata gumaysada nagna raaco yani naqana faraha. Qof kastaba dalkaana barwaaqo kaana badanyihin macluumaad abaar badan waxay ka dhacaan gobolka Baay, gobolka Baay markii barwaaqo Baydhabo jinaa iyo leere Baydhabo miidka wala langari inuu dhibaato rafaadahay gacmaha isqabsado dadaalo haynagaba bilaantin meel buro iska maanan insha Allah.
Su'aalahan ka dambeyd waxaan rabaa inaan weydiiyo Xareedo. Xareedo, waxaa idin sheegtay in guud ahaan dadka ka nool gudi dalka Soomaaliya dhatiis inay u diyaar aan ahayn inay soo dhawaysadaan gabdhooga si oo ay la shaqeeyaan. Haddii aad fiiri Soomaaliya qabaa'ilada kalena gabdhoosho ay hormuud ka ayaan, laakiin sida una la socono oo wadankan hadda una rogno North America oo kale, waxa waaye walaaga hormuudka ee gabdhooga waaye, walaaga xafiisyada meel kasta oo documentiga walkas kusoo dhamaysado ama hay'adooga la xiriiro hay gabdhooga waaye. Marka haddii xataa tii oo Xamar isin gabteen oo isin hor surmeen odayaasha inay oo arrintan isin soo dhawaayaan, may diidi tan oo banaanka xataa inay isin walka qabataan oo dadka walan suubisaan?
Maadsantahay Yaasiin. Dadko binaanka roogo waliba walaa laqobada gudaha laqobada Kanada walma noo baahan, Ingiriiska walma noo ka baahan, Sida walma noo ka baahan, walaa waa qabada gudaha qabada wayn gudaadiina dadka roogo sidaan sii sheegi dadka wali waxa iyo naftirsho yaraas koo dhexgala Yaasiin wali inti oo ninka kooda dadkaas iyo naftirsho isbahdilaya their own mother language af my maka hadalaya speedka markiyo biyaa markii dadka hoseeda af maxaatiriya la surmimeelo wadankaasita dastuurshay wali qoray maay iyo maxaatiri dastuurka ka qorimi dadku dad iyo naftirsho kalsooniska qabna wala mas'uul noo ebo iyo kalsooniska qabna afshoo maka hadalaya madheegas iyo ka eraaya war dadka dhibaato qabaana mookii haysada mookii siduu ma hadalaya lankista paycheck qaadalay siyaasadii waliba martilay koyta aman koleeta lamaday galaan joka see la fadhiya bilaanti binaanka roogtiyaakii sheegay bilaanti binaanka roogta bilaanta uu ku dhalani bilaanta ka karti badan oo Soomaaliya qabto. Inkastoo bilaanta Soomaaliyeed oo dhan nagalka dhibaatada sheeni, haddana bilaanta Soomaaliyeed shal karti badanta dadaalaya, laakiin haanikaan amarkaan anisnagna una haanikaan eedaa dadaal badanyi, laakiin dadaalkeeda dadaal oo wali lahaa oynu ogayna buu nimanka gudaa ka jara nimanka binaanka rooga they are well aware kuwa qaba shirkakinka weeraya bilaantanay weere bilaantanay eroo kaxaya haan gudaa ka jara wali fadaayana dhibka inay bilaanta binaanka rooga ka dhiida iyo bilaanta gudaa ka dhiida oo qaxootiga jidka dhimara iyoona inay korsida wali waxa adin dhibka qaada adin dheefka qaaday. Soo nimanka gudaa ka jara mas'uuliyiinta iska sheegayaan farasiyo iskalin gareentunani eedayna tankale ku baahna una haddina markalaayaan from now on haddii iyo afkaanan ka hadalna markii shirarka iyo kooyan iyo afku kale kala timeelada furni aanta una mamata matala iyo og wadankaas 4.5 la karoga haddii 4.5 iyo koola aante unana mamata hata iyo naftirsho fayla dhugusi hadalkaas inti bilaa washeer isku baadoon bilaanta wadankiya dhisidaas nagana mana xukumo doonadooda la shaqadaan nagalkana nagalkaala binaanka kala jarale wadanka kala xukumaan nagalka gudaha ka jira mas'uuliyiinta, gaar ahaan mas'uuliyiinta marka nagalka kale naftirsho victim haa mas'uuliyiinta Ogaadeen dadkii mas'uulka iyo haddii afshaan kaada malaaka orooga mayl ere Qoryooley ama malaaka orooga Baydhow ase malaaka orooga mayl Buuda tago ama se Afgo orooga markiis afkale kale laseega may usi matalawaana dadkale matala qeybka gobolada dadkaasiti hataa makasoo malaakidii hadal maxaa jira hadala malaaki makasoo inuu sheegaa qofku.
Aad yaa mahadsanta, aad yaa mahadsanta Xareed. Su'aalan kadambeyd waxaan rabaa inaan warsada walaashay Aamino. Aamino, waxaan rabay inaa adi oo in sheegta sida aan ka sahlan ama aan ka dhibka yar oo laisinka hiri karo qurba joogta oo gabdhooga oo mayle North America iyo wadanka adiga noola Europe.
Xaalad warka in la suubsado waayo oo micnaha oo si una micnaha connection aan weldana kulligaan oo yoona guddo unsuubsana ununa unsuubsana isku warqabno.
Elias.
Ilaa maasanta Yaasiinow, wayba weli ka guda jirnay barnaamijkii gabagabadiisa dambe marahayna dadow doodno iswadahowno dawadaano helaane. Wayba faday ini aan galanta inteega Xareedo Ibrahim Bolis wayba ku dhawaajiday ini maylarayusa anka baaqti dadka madaxda eh oo Digili Mirifliga eh ini iyo yani dastuurkii diban akhriyaan oo dastuurkii iyo ka qoranta waleeraw may i maxaa tiri oo iyo maylarayus dadkii unseedahayaan ama booqdaayaan oo deegaanadii unkaseedahayaan iniyo kala duwna afkala. Laakiin iyona fikir kale aaminsiyin dadkaas ada baaqa andirahayd wayba aaminsiyiinba ini maylarayus luuqada rasmiga ee internationalka ini yeeta maxaa tiri maykana ini maylarayus ada meel yaroo kooban iyo dad yaroo kooban iyo kudahowaayaan. Arrintaas may kuwa erlahayti Xareed ahaan?
Walakin sheegay wadanka aan roog aragtay dastuurshi wali ka qoranya French and English, af Faransiis af Ingiriis la ka hadlay. Qofka markii USA shaqa dawla weydiisadaw wasiirnimo ama MP nagadaw haddiise Faransiis Ingiriis intasaana ma nagada koro. Soo nimankaasiti isbeerar inay ishagaajiya isnidaamiya meelo wala eraw dadka yar dadka populationka South West Soomaaliya, lix gobol oo Soomaaliya iyo af may ka hadalayta lix gobol. Marka beeran ni sheegi wali waa nafta qofka markii is isqiimay yaa la qiimay nimanku oo meelana xukumo meelana fidha magaagan meelo ka roga haddii oo maaymaanka hadalaana we will think about it magaagan meel ka rogi doono fikiraan haddii magaagan ka rogi doona meel sababto marka aan matalaw waa in ani kaso wala ana qabunti ana kaso afkay kala hadla haddii is afkikayba iskufaani usaan ma kala koraana. So doesn't make sense inaysan matala kan kaleeto ah maxaa tiri kaa matala at least kaasiti yara kore xadeedan afkama ka soo laakiin Soomaalinima kima tiri kore warmiye dhaamka aan meelisa ay fadhaadi arag aan magaalada meel ka roga haddii afkama ka hadalo haddii tumu qof laata ka hadalaas shaqada dastuurka qorta aan qorna dastuurka isa maay maxaa tiri populationka Soomaaliya divide two leeri half wali ka maxaa tiri half wala maaya ka hadalaas divide two leeri populationka Soomaaliya. Marka there is no way iyo era kora dageera ka hadalo iyo maskantiyo isku dhaadhiceen brain wash qaba brain wash oo 4 years ka socota maskantiyo isku dhiyo markaas isku nadiifiyo.
Wata dhanka kale madiana su'aal kale koo warsada wayba eed hanjeediday amba ertay ini maylarayus xuquuqdi bilaanti lahayti ini iyo dadkuun Digili Mirifliga siyaasiyiintiyo iyo amba odayaasho ee xitaa ini iyo duufsiyeen oo xuquuqdiyo maylarayus lumiyeen. Xareeda bilaanta koonfurta Soomaaliya ha ku jeeda way balka kasay iniyo iyiin bilaan maylarayusaada inta badan ahludiin isku ahoo salaadii isku tukadaaso hartishawla isfadan usuubiyaaso gurigaas le ka adkaadaas oo maamul iyo wal kasaabsan iyo faro ahan la galaana adoo xareede iyo dad farkutiris eh yalla ku yaaba ini maylarayusa taxarukaad leeyiin oo dadaalayan oo movement leeyiin. Adoo xareedeha markuun oo hadda dadkii bilaantiyo dhan ini la fadaayo adan ini ada matelo xuquuqdii handhiyayda oo ada Canada isku fadhiida oo ada Canada la eed ada ku gento Canada la eed ada ku jeedida may la ka fasiri karo arrintaas?
Laakiin sheege wali waxa ana rooga micna makasha dhiga ana wali ana Xareedi Ibrahim Booli an qofa laakiin 100 walaaloday gabdho eh oo an walaaloday eh oo duntay eh oo mayl ereen South West Somalia ku jeeda ya mayl ere mutacalimiin eh oo walbaradan wadanka gudaasha iyo dibasheeda jooga. Wali waxaa qof ana haddii maanta dhantaan ku qayli ama ana haddii guda ana seeda wali hata haddii ana maanta taan Soomaaliya ana seeda waxaani ada walaalada haay ada eraasi iyo seeti walaas qobadaasan ka eraab wax bilaankoykay bilaanamaaka weydiidaysa ka eraab oo adiga ogtid ada kiin fadaala you're not welcome ada ete umajaka isku dhex galmayne oo saaba qofla korna. So Problemku mahaysi waliba magalka anika erraba xareedi ani magaasha sheego diiday qofaan telefonka la hadlaan eri xuquuqda bilaanta maylan diidini bilaan meelo war muku binaana dareer nooshanka bilaan haddii itin afsheey eri qofkaasi tan. So that's walaa meel problemka maanta Soomaaliya surin bilaamada ma ogol takaluna madaxweyne man jeedna, prime minister man ku jeedna, una walana just wadankii kana warsiino qabano guddi soo biyaas guddiga haddii aad aragta maanta guruhu yaa guruka kariya soo fiicanka meeliya taqaada sasaanu guruba kariyi korta bilaanta waliba iyo dhibaatada maanta dhulka haysata. Haddii dhulkii walaa dhibaatadii haysatay, kii qoriga bilaanta dili, kii bilaanta kufsidaay, kii mooryaanka hay, kii tuugahay, maanta kulisha wasiir wada nagadeen bilaanti leer adalay meel leer haddana dhibka kor saarnaa dhibaato socdaasa weli farmaaniga dalkooda dhisaan, laakiin we need in dhismadaas un dhisaano inuu ogolaado ogolaasho ku furaan wadda uniskale, laakiin waxa rajaas bilaanta ka jarta guddiga bilaama ka jarta xareedahay ka daray meeraad aaminahay ka daray meelahan una binaanka reeb, laakiin bilaan gudaha roogta mayna ka daray guddigaasiiti Baydhabo iyo Buur iyo mayna erey Afgooye iyo Jamaame iyo Jilib iyo Qoryaal iyo Shaambood iyo Marke ilaa mayna ere gaba bilaanta dhibaataysan roogana mayna ka daray guddiga bilaanta dhibaato waa qabtay.
Xareeda ka dheegahayana taawiye wayba kulley taawiyeyni iyo message-kun ada dirahayt iyo dheega doonaan waana walku bedela doonaan sida hadda walan dareeran. Sacdiin midiyan hakinnagoda Sacdiin Maalan Salaad wayba taa qof inta badan siyaasadda Soomaaliya ku warqaba. Beryaalkunka damboy wayba qaydlanka kuweerahayte wafdiga Baydhabo geerad dhow booqday oo maylarayusaaba anfadaana yani shaksi shaksi keero yani xildhibaano iyo wasiiro iskugu jari oo deegaanadaas ku jeeda oo shir weyn iyo lugaladeen ururo bulshada iyo suldaanada iyo malaaqyada Digil iyo Mirifle iyo inta badan maylarayusaada qaaridhaan badan saxaafada qaarna iyo ku qorti iyo eraayan maylarayusaada afkii rasmigahayi dadkii matalaya ma kala duhowna afkali kala duhowe xareedan hadda ku dhawaajida arrintaas sida una dheegahayno ku warqabnaba. Markuu arrintun madii maylarayusaada iyo hadda dadkun kale Soomaalida iyo ku tilmaamahayaan af Soomaaligu waa labo, midna waa af guri, midna waa af caalami ah. Arrintaas ada sakin saamaya hayte saameynta iyo adan aragahayte san aragahayte saadi ahaan.
Eedaa mahadsanta Ilyas. Mayleeraay taas runtaw jarta wadan walba afaf badan ka hadalaya xelona Soomaaliya laakiin lama ama shal badanaado karto wadan kastana waa in diiwaan galana luuqada koowaad wadanka tan haatay, luuqada lamaad tan haatay, laakiin may leedahay dhaliilo oo dadka Baydhabo booqday maymayka inka hadalna wayba ku darana furun idankii ilaa hadda Digil Mirifle kursiga baarlamaanka ka fadhiyaan ilaa haddana kolaytan imrigay jara history ahaanna maka aragna laigna mandaawana qof oo gudoomiye baarlamaan oo beeku hata kabsan haato maymay horta su'aalna wasiir hata nagada ilan gudoomiye gobol nagada iyo lankun hata lay ku qoray, laakiin qofka may niyada ku jibiye jeelba jeela ka higo yani geesa madi aba may leeraay mal salaad tukudo kumag atiyo onageeda dhalana salaada tukude. Markun gudoomiye baarlamaanyadii yani dimadi yani ilaa lixdameeyada ilaa hadda af maymay maka khudbeyna baarlamaan maka horqooyna ini adhuwaay ama maayo luuqad ma ahane waa lahjad ka mid ah af Soomaaliga la era yo sabab eh wasiirada hadda hadala waayaan wey yoo ku dambuyan gabyo ka dayden badawaan afka madan dadana waa shimbira ku hadal iyo meelera waa lahjad luuqad ma aha eh dadaan fahmo yani maamada hada roogta meelera baadiyaha gobolada sidana ma hadalo, laakiin yo fahmo qoraan dhiirigeliyo ku khudbeeyo hadala barnaamij oo meelera tabarucaada jar wala jara ee walaal waxa waaye aniga Israa'iil inta ka hadal afkiige ka soo wareey wali keeri ama ma soo ma maxaa tiri hadal ee maaylan bedel adiga weli bismillaahi magaahay wada hasibana yani qof madada magaagay sheeg walaagi dhan maxaa tiri sheeg oo maay bedel yani markuu tan kale hooyooyinka bulsho hataa iyaa waliba aragaasi awlaadi may makasaqeen markii la kala soo qabo maxaa hadale may adi aku maya kudawahay awlaadina may baro May maxaa tiri lamadaba Soomaaliya welihii ana maxaa tiri ila ka hadalnay welihii afmaymayna, laakiin badan ka hadalaaya qofkuna sida ku gudbeeyo sheegowna fahmo la baday bulshada san gudbeeyo malaagii laha aruuri, bilaana laha aruuri, odayaal laha aruuri. Lama maxaa tiri kooyo kaldadawahay ma eri meekeedki intasaari madun khudbadi intaan buubay in kooyo diyaarahan rahi mudeerna qofkila la fadaay inan kolay kooyanuma daldalamaay ma eri in fasira idaacado barnaamij maay hayka daray, tvda hayka daray, dadka khudbeeyo hayka daray sheekadaas diinada lema leeyahay ilaa gudoomiye baarlamaanada isku leh ilaa hadda one day ma hadalahayaan afmaymay.
Eeda mahadsanta taas Sacdi, eedada mahadsanta faahfaahinta dheer aada ku biidi iyo aragtidaha aada ka cabirtay afka mayka ka hadalowshe iyo sanooyinkii ka dambooyib hoosan dhihaye. Aamina Birkaan, fursadan ka damboyta una kasiyaan way buha may inka baaqan lahayti magel ibilaan walaagiiba soodka dheegahayo oo qurba jooga ee khaasatan oo Digil Mirifle dardaaranka inka damboy aada sii lahayti haye.
Dardaaranka ana yani ana kala dardaaran wali ata ilaahayna badi badano reeyin walku badan male dhul ilaahay barwaaqee ilaahay sii tirana iyada aan badano. Marka may kala dardaarmay ini macnaha reeyin haan meel alla meeliyo reewan Digil Mirifle dalad kamidaysanyin ini suubsadaan magal ibraambo taasoo micnaha sanduuqa suubsadaayaan dhulkii amawa ilaahay abuurdi male lamba bulshadiisi amawa reewaan dhulsho dhisadu waaytay umata dhisatay tuuliya aad aragtay gobol iska dhaaf tuuliyaal kala dhis. Marka si umataas wala aan suubsadaan in aan suubsano iyoona iska hirnaadaan walnan aruursadaan baahada meeli laha sheegay intaas kan saaraan taas leer laha ilaahayna maan ku tuugay haana iska hirnaadaan afshahan iska jeerin inuu ilaahay kuwa.
Haye, doctores Xareede Ibrahim Bolis, may ka dara lahayd?
Ana wali ka daro sabeeye Ilaahay subxaana qaadir xaqa allana tusa, sharafta iyo karaamada Ilaahayna sii haani og ogaada oo mayla eray ka camal fala Ilaahay hadii dadkuna ku dhalan alla ka dhiga mayla eray haani oo waliya diversityda Ilaahay suubiyo anama suubina waliya afku ana ka hadalaw gobolku ana degaa Ilaahay in qori Ilaahay idiji afka Ilaahay ibari isii ini ana ini ay in haato walana kafaana mayna aan kufaana inaysan hayna dadku alla tusa unba alla nabada tusa mayla eray dhulkiina ka noolani umadu meela noolati Soomaali kale meela noolati isla noolaba Ilaahay xaqa alla na tuso wal xaqa ka dagaalamaw xaqdara ka dagaalamaw ma ihini weligaan dad xaqa ka noolayahayna beeraley xoolo dhaqata xaaraam la'aanta wiilashoo dadkuna kunoona xaaraam la'aana waayaga daba dhibaato lanshaandhigi oo galsiloon ku helaani haani kuwaana qaada Ilaahay ka dhig mas-uuliyiinta umagaaga Digil iyo Mirifle baarlamaanka ka jara wasiirada ka jara wasiiryaalka ka cina Ilaahay xaqa allaha tusa Ilaahay ka dhiga haani oo naftiyo dantiitiyo gaarka danta guud ka hormaray in haanina ka dhig.
Taata eeda mahadsanta Xareeda. Saacadiye Maalin Salaad, adiina saasoo kale may ka dara lahayti dardaaranka?
Eedan mahadsanta meeleeraay walaalka Eliyaas waliba wahaa way boorteesin kuguma nagaani barnaamijkan qaaliga isin fursada neysiidaan ila codkaana deera dad oo qortaan angorna ama dhinaca saayana ku deerna wayba anka baaqay Digil Imirifle meel barooga sagiiri kabiir magal bilaan hundurmada ini ku kacan dad walaale ee nagadaan wal koraas markii kooyan wal hoosaad way isku dhaafay dheer walayo baxtiyo yaala qabiil qabiil iyo hiblo ma eri i deegaan hebel hebela ka badan way ku dorana deegaankiina makanan suubsadahaye ooba oyo dadka dareeran marba wayba dheegi doontana Baydhabo oo maamul ku samaysteen dad maxaatiri ka hadalo yalan suubsada korata gobo kale ku doodahaytan Baydhabona naftarkishee maamul suubsade maywaani lankitaladu way intaliya maay gurmada ini ku kahan walna ina qubadaan iswalaaladan gacmo isqobsadaan ilaahayna cadowka ku qobol dabisahmo kuweela qur'aana kasaayna dad ahla diina deegaan barwaaqe waa diinta sax ninanka dhaqama mankastana la antaxadgudubna dadka oo dowladda ka jaraan baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada oo Digil Mirifle matalahayo shaataga Digil Mirifle anka jara ini Digil Miriflenima shaataga isticmaalaan laakiin ini shaatagii onka jara Digil Mirifle ayin ogaadeen because hobuna diina jagamanin hay koron ini shaksiyan wala gobsidan may dadkiyo matalaayan lacag iska dardareen un aruuriyeen ha salaameen xero seedeen meel kasti seedeen ku qayb galeen laakiin ini hotel fadhiyano malaayi hilib aamano waana magaalada ka jiifaan yani
Xareed, haye.
Sacdiyo rungu wali waa ani wali arsaday dadkaasi wali haysataa daawanahayo waa dadkaagi wax daadsanay waa dalkaada wax bayda binaanka markuu sida Sacdiyo arti haddii meel fadhiga ku kana waliyo marna waliyo mas'uulku naga basku yaraa doonto laga doonana wala wasiirka portfolio meela fadhiyaaya, laakiin qofka wakiilku inuu garto darjeegasa sugu doonaa sababta dadkiina waa gawday, dhulkiina waa gawday.
Eedada mahadsanta dhammaantiin way basinka mahadi celiyaan ba aqbalka ajiibkiisa noo ajiibteen iniisini kula qayb qaadataan barnaamijka Dadow Doodno isla dah ugu noo dawadaano helaane. Dhegeystayaal, barnaamijka ah wayba markastaysan ku barataa bayniyo sintawiyaan shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Barnaamijkun barnaamijka intiisa ini kulama doon way basin ku tabaane sidaas ii nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.